Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wabacd. Waa kitaabkeeni Cumdat Saalikiin iyo kitaabu salaa, baabu salaati alistisqaa. Wuxuu u baab yahay salaadii roobdoonta. Waa arrin kaloo ina tusinaysa diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala inaysan waxba ka tegin. Hadday abaari dhacdo ama dhulkiiba biyuhu ku yaraadaan, in Ilaahay loo cararo. Waa arrin kaloo ina tusinaysa xiriirka addoommada iyo Ilaahay ka dhexeeya subxaanah wa tacaala. Qofku mar walba inuu rabbigii ku xiran yahay. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr, nabigu waa tuu oranaya calayhi salaatu wassalaam. Wala yaab qofka mu'minka arrintiisu, maxaa yeelay xaalad walbaba waa khayr. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Dhib hadduu yaro taabtana waa sabraya, khayr bay u tahay. Hadduu wanaag helana waa shukrinaya, khayr bay u tahay. Arrintaa qof aan mu'min ahayn ma laha. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kagama aanan tegin. Oo xitaa hadday abaari idinku dhacdo meeshaad u ciirsan lahaydeen waa naloo sheegay. Markaa salaatu listisqaa'i, salaadii roobdoonta weeyaan. Hiya salaadani sunnatun mu'akadatun, waa sunno aad loo adkeeyey, waa sunno aad iyo aad loo adkeeyey. Wayundabu laha aljamaaca, waxaana la sunneeyaa. Wayundabu waa la sunneeyaa, lahaa salaadani aljamaacata in lagu tukado. Goormaa la tukanayaa? Waa sunno marka hore, jamaacana waa lagu tukanayaa. Faidaa ajdabat alardu, faidaa ajdabat alardu, hadduu dhulku abaaroobo oo wanqatacat almiyaahu, biyuhuna go'aan, aw amase qallad ay yaraadaan, xilligaasaa la tukanayaa. Waa sunno mu'akad ah. Arrinta labaad waa jamaaca lagu tukanayaa. Arrinta saddexaad, haddiiba dhulku biyuhu ku yaraadaan isla markaana ama ay dhammaadaanba, waa la cararayaa, Ilahay baa loo cararayaa. Wacada alimaamu annaasa, marka ugu horreysa imaamkii ama amiiruulmu'miniinkii ayaa soo baxaya, dadkuu wacdinayaa, wuu waaninayaa. Wa amarahum, wuxuuna farayaa, bitawbati, laabasho Ilaahay loo laabto, waasadaqati, inay gacantana wax ka bixiyaan, wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii isu calool xumaa oo la heshiisiiyo, dadkii dagaalamay oo la heshiisiiyo, iyo wa sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood inay soomaan oo sunna ah. Maalin heblaayo dadkii buu waaninayaa, wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, war salaatul istisqaa baan rabnaa, haddaanu annagu dhexdeenna heshiino Ilaahayna waa ina jeclaanayaa, dembigeenna waa dhaafaya. Haddii laakiin aan isu calool xunnahon kala go'annahay, khayrna iman maayo. Maxaa yeele fa ina yad Allahi maca aljamaaca, xadiidku waa tuu ahaa. Jamaacaduna sideedaba waa khayr iyo raxma. Marka wacada annaasa, dadkii buu waaninayaa alimaamu. Wa amarahum, wuxuu farayaa, bitawbati, Ilaahay in loo laabto subxaanah wa tacaala, waasadaqati, in wax la bixiyo. Maxaa yeelay sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanah wa tacaala noogu naxariisanayo. Towbada iyo istikfaartuna Qur'aankaaba inoo tilmaamay: istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Waxa loo socdana waa taa, in samadu ay soo roob soo dayso oo waxa loo socdo. Towbadaa marka ka horeysa iyo istikfaarti. Waasadaqati, sadaqadii baa sidoo kale lala imanayaa. Wa musaalaxata alacdaa'i, dadkii isu calool xumaa ayaa isu calool fiyoobaanaya. Wa sawmi, sidoo kale waxaa la farayaa inay soomaan 3 ayaamin, oo qofka sooman ducadiisu waa mustajaabo weeyaan. Saddexdaa maalin marka Ilaahay buu u toobad keenaya, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay baa tamaskun iyo tadallul iyo khuduuc iyo khushuuc loola imanaya. Uma kadibna yakhrujuuna fi araabici, maalinta afraad bay baxayaan, ila asaxraa'i, iyagoo 3 maalmood soo soomay oo toobadii ku dadaalay oo sadaqadii ku dadaalay oo musaalaxadii dhexdooda ahaa ku dadaalay, wixii ay wax dhex mareen inay heshiiyaan, waxaasoo idil Ayuu maalinta afraad waxaa loo baxayaa ila asaxraa. Inama waxaa lagu tukanaya waa bannaanka saxaraha. Haddii loo baxo iyada oo siyaaman fi thiyaabin badla, dadku ay qabaan dhar aan quruxsanayn. Salaada ciidda iyo jumcada waxay kaga duwan tahay tani waa sidaa weeye, iyadoo jamaaco lagu tukanayo haddana qof walba dharkiisii kuwu isleeyahay malaha kuwani ma quruxsanaa ee caadiga iska ahaa yuu ku soo baxaya. Maxaa yeelay salaada ciidda iyo jumcadiiba waxaa la rabaa dhar quruxsan in lagu soo baxo, axsana thiyaab, oo la isqurxiyo, waxay ka mid tahay salaaddii tan. Laakiin in dharkii liitay lasoo qaato iyaduna salaaday ka mid tahay. Maxaa yeelay inaad aathim tahay oo qof dembi ku dhacay tahay, ood Ilaahay u calaacalayso, ood Ilaahay isu dullaynayso, ood Ilaahay u khushuucayso yay daliil u tahay. Wayakhruju markaa watakhruju way soo baxaysaa gayra daati alhay'ati, dawaati alhay'ati, haweenkii aan qurux u saaxiib ahayn, kuwii aan qurux u saaxiib ahayn oo min annisaa'i haweenkii ah. Watakhruju way soo baxaysaa gayra dawaati alhay'a, kuwii aanan hay'ada u saaxiib ahayn. Hay'ada waxaa loola jeedaa ziinadii. Meeshaa waxaa ku baxaya dhalinyaradii gabdhaha ahaa iyo kuwii quruxda u saaxiib ahaa oo min annisaa'i ah. Meeshaa macnaheedu waxay tahay kuwa yaryarna waa lasoo saaraya, kuwa waaweyne dumarkaana waa lasoo saaraya, inta dhexe sameeya. Walbahaa'imi xayawaankiina waa lasoo bixinayaa, geel iyo lo iyo ari, wixii meesha ka dambeeya waa lasoo saari kulli. Maxaa yeelay roobdoom wey, iyaga naftirkooda roob baa ka maqan. Hadduu dhulkani baad leeyahay, biyana leeyahay, barwaaqay u tahay. Marka iyagana waan ku alla baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahu annagoo masaakiin ah, xoolaheennii oo iyaguna dhaliil ah, aan waxba haysanin, dembina lahayn ayaanu wadanaa. Rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Ilaahu ha noo qabanin dadka sufahada ah waxay sameeyeen. Ilaahu ha noo qabanin bini aadankan waxa ay sameeyeen, xayawaankan masaakiinta ha u qabanin. Walbahaa'imi baa lasoo saarayaa, washuyuukhi odayaashii baa lasoo saaraya, walcajaa'izi dumarkii waayeelka ahaa baa lasoo saaraya, walatfaali carruurtii baa lasoo saaraya, waalducafaa kuwii tabarta daraa baa lasoo saaraya, wasulaxaa'i dadkii wan wanaagsanaa akhyaarta ahaa ee culammada ahaa waa lasoo saaraya, wa aqaaribu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam kuwii qaraabada la ahaa nebiga ashraaftii baa lasoo saaraya iyo ahlu beytkii nebiga. Wayastasquuna bihim, wayustasquuna ama wayastasquuna bihim, iyaguna allay baryayaan ama waa lagu alla baryaya. Waxaanu tilmaanay qisadii Cumar radia allahu tacaala canhu ardaa, maalintii roobdoonta dadka uu u roob doonayay, kulli dadkii oo dhan markuu soo saaray ayuu yidhi: Cabaasow kaale adiguna, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay markuu nebigaaga joogay isagaanu ku roob dooni jirnay, maanta adeerkiisa ay nala socdee, Ilaahu nagu roobsii. Waa bannaan tahay markaa qofka xayiga in lagu tawasulo, meeshay yidhaahdaan weeye culamada caqiidada markay ka warramayaan, waa bannaan tahay. Wayadkuru markaa wuxuu sheegaya, wayadkuru fi kullu nafsin, naf walba waxay sheegaysaa. Wayadkurun waa sheegayaa, kullun dhammaanna, fii nafsihi wuxuu ku sheegayaa saalixa camalihi, camalkii uu ugu rajada badnaa, oo wayatashafacu bihi, waana ku erga noqonaya Ilaahay xaggiisa. Oo meeshan waa sida saddexdii la inoo sheegay xadiidkii fi saxiixayn, nebiga calayhi salaatu wasalaam saddexdii godka intuu ku dumay habeenbar iyaga oo socdo oo ah safar sahan reerkoodii u ah ayay buur hoosteeda seexdeen. Habeenbarkii marka la marayo unbaa dhagax weyn intuu soo dilandiloobay godkii afka ka fuulay. Dhagaxii si kasta u riixay, wax kasta sameeyey, waa qaadi waayeen. Markaasay waxay yidhaahdeen: dhagaxani idinkama qaadi karayo ilaa inaad Ilaahay ugu tawasushaan camalkiinii saalixa ahaa. Mid walba wixii uu camal saalixa u malaynaya isaga inuu Ilaahay isaga keliya isla og yihiin iyo ku alla barye: Ilaahu haddaan dartaada u sameeyey, Ilaahu naga fayd waxaan ku sugannahay. Kii koowaad qayb baa faydantay, weli lama bixi karo. Kii labaad qayb kalaa faydantay, weli lama bixi karayo. Kii saddexaadna meeshoo dhan baa u wada faydantay, waa wada baxeen. Meeshaa markaa camal saalix ah in Ilaahay lagu baryi karayo, Ilaahu haddaan camalka adiga dartaa u sameeyey dhibaatadan ay haysata maanta iga fayd, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka inuu khabaayaa leeyahay.
Wax qarsoon baynaka wa bayna Allah caza wajal, wax ku ogsoon aysan jirin. Maxaa yeelay saddexduba acmaal bay sheegeen, iyagii Ilaahay mooye cid kaloo la ogsoon aysan jirin markaa, ama Ilaahay dartiiba ay u sameeyeen. Marka wayadkuru, marka wuu sheegayaa dhe kullun dhammaan fii nafsihi, ma aha fi nnaas, fii nafsihi buu wuxuu sheegaya, haddii kale riyac bay noqonaysaa. Naftiisu wuxuu ku xusayaa saalixa camali, camalkiisii ugu rajada badnaa, oo wayashfacu bihi, wuu ku alla baryayaa. Oo shafaacadu macnaheedu waa erge weeyaan, wuu ku erge tegayaa. Wuxuu le: Ilaahayow, haddaan dartaa u sameeyey, Ilaahaw dhibkana haysta maanta nagaga fay, roob la'aantan iyo abaartan iyo Ilaahayow cudurkan iyo caahadan iyo Ilaahow naga qaad. Wain kharaja, hadday soo baxaan ahla dhimmati, qof dadkii ahlu dhimmadaha ahaa. Ahlu dhimmadu waxa weeyaan qolooyinkii nagu dhex noolaa ee ahlu kitaabka ahaa ee dowladda islaamka ku dhex noolaa. Hadday yidhaahdaan anaguba khalqi Ilaahay baan nahay, waa roob doonaynaa, maxaan dhahaynaa? Lam yumnacuu. Marka koowaad horta Ilaahay laga reebi maayo, addoommo weeye, Rabbi u soo baxa. Laakiinse wax miyaan isku darsannaa? Maya. Laakiin laa yakhtalituuna bina, annaga nama dhex gelayaan, xaggaa naga istaagaan leenahay. Annaga waaxid alaxad dayaanaan baryaynaaye, idinku halkaa naga istaaga. Wa hiya iyaduna ragcataani weeyaan, sida Alle loo baryayo. Marka ugu horreysa laba ragcadood, kal ciidi oo kale ah. Haddii ciid lagu yiri, jumco laguma dhihin. Ciidda siday ahayd? Salaadaa horreynaysay, khudbadaa dambaynaysay. Waaya, haddii lagu dhihi lahaa kaljumcati, ciidda khudbadaa soo horreyn lahayd, salaadaa dambayn lahayd. Wa hiya iyaduna ragcataani weeyaan oo kalciidi oo kale ah. Uma kadibna yakhtubu, waa khudbaynayaa, khudbatayni buu khudbaynayaa kalciidi oo kale ah. Ilaa annahu laakiinse isagu yaftatixuhaa, waa ku furfuranayaa bilistikfaari bedela takbiiri, takbiirta bedelkeedii. Meeshaa maxaa lagu yidhi? Sidii ciiddii oo kale wey, khudbaduna waa labo laba khudbadood wey. Salaadii baad hormarinaysaa, kadibna khudbadihii baad dambaysiinaysaa sidii ciiddii. Marka ciiddii iyo jumcadii iyo istisqaha intuba waa khudbo weeyaan. Khudbadooduna waa labo. Tu horaa la istaagayaa, waa la fadhiisanayaa, haddana waa la istaagayaa, tii labaad baa dhammaanaysa. Jumcada in laba laga dhigaa waa waajib, ma ansaxaysa haddii kale. Laakiin ciidda iyo istisqaha hal xabo waa laga dhigi karaa, laa ba's. Maxaa yeelay waa sunna, iyadaaba ahaydba sunna mu'akad ah, ma ahayn waajib. Laakiin jumcadu waa waajib, farda cayn weeyaan, ilaa dadkii macduurka ahaa aanu soo aragnay maahay. Uma dabadeedna ilaa annahu laakiinse markuu furfuranaya khudbada, yaftatixuhaa, wuu ku furfuranayaa, bilistikfaari buu ku furfuranayaa, bedela takbiiri, meeshii uu takbiirta kala imanayey. Wayakhuru fiihimaa, labadooda wuxuu badinayaa min alistikfaari. Salaadda inta lagu jiro, astagfiru allaha alcaظiim, astagfiru allaha alcaظiim, laa ilaha ila ant subxaanaka ina kuna min alظaalimiin, astagfir allah, astagfir, saasuu u wadayaa. Wasalaati sidoo kale waxaa la badinayaa salligii cala anabiyi lagu salinayay sala allahu alayhi waalihi wasalam, iyo waducaai, alla bari, in Ilaahay la baryo: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu aaran noogu bedel, Ilaahu aaran noogu, saasaa loo alla baryaya. Waxaa kaloo la akrinayaa wa an istakfiruu rabbakum oo lagu alla baryaya aayaddii ahayd istakfiruu rabbakum, qisadii Nabiyullahi Nuux ummaddiisa uu ku yidhi markay abaartu dhammaysay: istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara. Haddaad dembi dhaaf weydiisataan oo istikfaartii badisaan, mafaatixda istikfaarta waxaa ka mid ah yursil isamaa calaykum midraara, samadii baaba imanaysa iyadoo dureereysaba. Waana waxa loo baahnaa meesha loo tegey. Wayastaqbilu alqiblata, khatiibku intuu khudbaynayo, wayastaqbilu waa qaabilayaa alkhudbata, alqiblata, qibladii buu qaabilayaa, fii athnaa'i alkhudbati, khudbada inta lagu dhex jiro. Khudbada inta lagu dhex jiro maxay ahayd? Aslan jumcadii iyo ciiddiiba dadkaa lasoo qaabilaya, khatiibka dadkii soo ayuu soo qaabilaya, dadkuna khatiibkooday qaabilayaan. Tan waa ka duwan tahay oo inta khudbadii lagu jiro ayuu imaamkiina wuxuu u jeesanayaa dhankii qiblada, dadkiina qibladii kulli halkaasaa loo wada jeesanaya, isagoo mimbarkii saaran wey ogo hada.
Wayastaqbilu wuu qaabilayaa alqiblata buu qaabilayaa fii athnaa'i alkhudbati, khudbada bartamaheedii. Kadibna wayuxawilu waa rogayaa ridaa'ahu, maradiisii buu rogayaa. Oo marada rogitaankeeda waxaa loola jeedaa dhankii midigta ahaa waa inuu bidix maraa, bidixdiina waa inay midig martaa, hoos waa inay kor martaa, korna waa inay hoos martaa. Oo gadaasha dambe intuu sidaa u qabto yuu saa u kala gedinayaa, kor meesha ahaydna hoos marinayaa. Waxay ka dhigan tahay marka culimmadu waxay yidhaahdaan horta nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam sidaa, macnaheeduna waxay ka dhigan tahay ilaahow cudurkan, ilaahayow abaartan aaran noogu bedel, sida aanu dharkeenna xaggii sare hoos u marinay, hoosna kor u marinay, midig bidix u maray, bidixna midig u maray, ilaahayow sidaasoo kale noogu bedel. Wayafcalu annaasu, dadkana waa samaynayaan kadalika. Imaamka hadduu saa sameeyo, dadka ka dambeeyana sidii oo kale ay samaynayaan. Oo go'y aad wadatay iyo wixii la mid ama camaamadaadii iyo waad rogaysaa. Wayubaaligu waa ku xeel dheeraanayaa fi ducaa'i, ducadii allabarigii, siran si hoose oo codka aan la maqlaynin iyo wajahran intaba. Sujuuddii marka lagu jiro, marka la khudbaynayo, ilaahay baa laysu bihinbihinaya, ilaahay baa laysu dullaynaya, ilaahay baa laysu, marka aad baa loogu xeel dheeraanaya. Fain salluu hadday tukadaan oo walam yusquu, marka aan la waraabinin, waa la tukaday, haddii la tukaday roob ma leh, bal berri aan dhowrno, roob kale ma leh. Hadday sidaa tahay maxaa la samaynayaa marka? Fain salluu hadday tukadaan oo walam yusquu aan la waraabinin, acaaduuha, salaaddii oo dhan waa la soo celinayaa. Haye, 3 maalmood kale ha la soomo, istikfaartii ha la badiyo, tawbadii ha la badiyo, sadaqadii ha la badiyo, dadkii dagaalku ka dhexeeyena ha heshiiyaan. Intaa marka la yidhaahdo ayaa haddana maalinta afaraad la bixi doonaa. Haddii marka ay dhacdo ka warran iyada oo intay alla baryeen, salaaddii tukadeen, ay u socdaan, haddiiba roob ka soo hormaro maalintii salaadda loo ballansanaa, haddaanba laisla gaarinba oo roobba ka soo hormaro, maxaan samaynaynaa? Waa kan marka. Wa in ta'ahabuu hadday diyaar garoobaan, salaaddii u diyaar garoobaan, oo fasuquu markaa la waraabiyo, qabla salaati, salaada horteeda la waraabiyo, salluu waa tukanayaan shukran, dhaafi maayaan, laakiin salaaddii waxay ka dhiganayaan shukri. Allahuma laka alxamd ya rab, allahuma laa nuxsi hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik, laka alxamdu ya rab. Wasa'aluu waa weydiisanayaan aziyaadata, ilaahu roob waadna siisee noo ziyaade, ilaahu mid baraka badan nooga yeel, ilaahu mid khayr qaban nooga yeel, ilaahu midaan annagana dhib noo geysanin iyo xayawaankii iyo xoolihii iyo wuxoo dhan iyo dhulkii, isla markaana baraka iyo raadka wanaagsan kaga taga ilaahu ka dhig. Sidoo kale waxaa la rabaa wayundabu oo la sunneeyaa liahli alkhisbi, dadka barwaaqada ku jira, khisbigu meesha qoyane barwaaqada ahee cagaaran ee, an yadcuu iyaguna inay u alla baryaan liahli aljadbi, dadka abaarta ah, khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda. Oo macnaha dhibaatadan haddayna adiga ku haynin walaalkaabay haysaaye muslim ahe, ilaahay u bari. Oo ma dhacdo in dhulkoo dhan abaar wada noqdo, qolaa barwaaqa ah marka qolo ay abaar tahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, tii ilaahay sheega wey. Dadka saasaa la isugu babedelayaa. Marka haddii adigu barwaaqo aad ku sugan tahay, ilaahu inta abaarta ay hayso ilaahu abaarta ka qaad, ilaahu roob khayr qaba sii, inta dhibaatada ku jirta ilaahu ka saar, inta cudurka u hayo ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahay u bari dadka muslimiinta ahaa. Adna markaaga wax kuu gurmado ilaahay kuu barya ma waayeysid. Wayundabu waxaa la sunneeyaa yakshifa. Intaa marka la sameeyey roob baa soo da'ay, soo maha? Maxaa la yeeli marka roobkan soo da'ay? Sunnadii nebigaa jirta calayhi salaatu wasalaam. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yakshifa inuu faydo bacda badanihi, jirkiisa qaar ka mida inuu faydo qofkii. Oo maxaa loo faydayaa? Liyusiibahu inuu roobkii haleelo, liyusiibahu inuu haleelo awala matarin, roobka ka ugu horreeya oo yaqacu soo dhaca fi sanati, sanadkii roobkii ugu horreeyey ee loo alla baryey ee sanadkaa soo da'ay bacda salaa, xoogaa jirkaagii fayd, ha taabto jirkaagii. Haddii markaa uu onkod iyo gugacii wato iyo maxaa la samaynayaa? Wayusabixu waa u tasbiixsanayaa liracdi, onkodkii Walbarqi iyo hilaaci iyo onkodkiiba waa loo tasbiixsanaya. Subxaana man yusabixu alracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatih. Ilahay waatuu qur'aankana in loogu sheegay. Waida kahura almatar, haddii roobku bato, khushiya markaa laga cabsado dararuhu dhibkiisa, dacaa waa alla baryaya. Wuxuu u alla baryayaa birafcihi inuu Ilaahay qaado, warada wixii soo arooray fi sunnati, sunnada ku soo arooray. Oo xadiis Anas ibnu Malik buu ahaa. Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu ardaa ayaa wuxuu yidhi, iyadoo roob lagu jiro, xadiiskuna fi saxiixayn weeyaan, iyadoo oo nebigu uu khudbaynayo ayaa nin reemaya soo galay. Rasuulkii Allo, waddooyinka dhan waa xirmeen, dadkiina waa dhammaadeen abaar darteeda. Allaha an yasqiyana, Ilaahay noo bari inuuna waraabiyo. Cirkana wax daruura ma lahayn buu yidhi Anas. Dhankaa bariga ah yaa waxaa ka soo baxay daruur yar oo sida gaashaankii oo kale aad moodo. Way soo socotoo soo socotay ilaa cirka bartamihiisii ay ka timid. Markay timid ayay kala fiday. Roob baa nagu da'ay salaaddii intii lagu jirayba, roob baanu ku baxnay. Maalintaa waa Jimce, ogow, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimcadii dambe waa sideedaadii. Roob baa weli da'aya magaalada Madiina ahayd. Ninkii naf ahaantiisii ama mid kale ayaa isla albaabkii ka soo galay. Nebiguu soo qaabilay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, waddooyinkiina waa go'een, dadkiina waa dhammaadeen. Shalay maxay la dhammaanayeen abaar, maantana roob bay la dhammaanayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa qofka bini aadanka ahi meelna uma roona, dhibna uma roona, dheefna uma roona. Oo hadduu wax yar nicmad helana, mu'minka mooyaane inta kale kibir iyo qooq bay ka qaadayaan. Haddii dhibaato yar lagu taabtana, oohin iyo baroor bay la fadhiisanayaan. Laakiin qofka mu'minka ah, waatuu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam: walaysa dalika ila lilmu'min. Hadday dhibaato asiibtana sabr fa kaana khayran lah, hadduu nicmaha yar helana shakara fa kaana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Waida kahura almataru, marka haddii uu roobkii bato oo wakhushiya la cabsado dararuhu, daca waa la baryayaa birafcihi inuu Ilaahay qaado, bima warada wixii soo arooray fi sunnati, sunnadii. Ninkii isaga aha markuu soo galay ee uu nebiga ku yidhi waddooyinkiina waa go'een, dadkiina waa dhammaadeen, intii dambe roobkaa israaciyey. Marka xooluhu abaar dheer ku soo jiraan, roobka ugu horreeya waa ku baaba'aan, waa ku dhammaanayaan dad iyo dunyaba. Maxaa yeelay iyagoo tabar daran markuu ku dhaco khalaas wey, wuu israacinaya. Bal 8 maalmood roob marka dushooda uun ka da'ayay ka warran adiga. Ninkii baa yimid oo sidii yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii uu saarnaa Ilaahay buu bariyey: Allahuma xawaalayna walaa calayna. Allaahuma Ilaahayow, xawaalaynaa hareeraheenna yeel, walaa calaynaa dusheenna ha yeelin. Rabbiyo Ilaahow, buuraha iyo meelaha kurta ah iyo meelaha taagga ah iyo manaabiti shajar, meelaha dhirtu ay ka baxaysa iyo daaqa iyo Ilaahu meelaha yeel, annaga naga qaad, qorax baan ku baxnay buu yiri. Hadda 8 maalmood buu roob hayay isagoo mimbarka saaran. Mujarad nebiga uu duceeyey roob baa ku yimid. Isagii oo saaran markuu alla baryayeyna waa kala faydmay, qorax bay ku baxeen. Meeshaa marka istisqaha ma ka mid tahay ducadaasi? Qaar baa qaba sida madhabka Xanafiyadoo kale iyo wixii la mid ah inaysan salaad aynan jirin ee la alla baryayo, mimbarka la fuuli, waa la alla baryayo, dadkana sadaqa la faraya, khalaas, saasaa lagu kala tegaya. Maraatib bay leedahay. Xilli waa xilli dadka in tooba la faro oo wanaag la faro oo sida Cumar sameeyey. Xillina waa xilli dadka inta la isugu yeero la wacdiyo oo la waaniyo, oo Cumar wuu sameeyey istikfaartii iyo waxaasoo dhan iyo. Laakiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in laba ragcadood la tukado way soo aroortay, oo markaa lagu alla baryo oo maradii la rogo, nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii roobkii uu bato oo dhibaato badan uu geysto, maxaa yeelay daadadkii baa imanaya. Hadday daad yimaadaanna dad iyo dunyaba waa qaadaya, waa halligaya, waa baabi'inaya. Adduunyada maanta waxaynu aragnaad aragteen dadka siduu u galay roobkii ee iyo biyihii. Allaahuma Ilaahayow, xawaalaynaa hareeraheenna yeel, walaa calaynaa dusheenna ha yeelin. Aakhir xadiid ayuu qofku akhrinayaa. Halkaas salaatulistisqaa baa inoogu soo dhammaaday. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa janaa'istii. Kitaabu ljanaa'iz weeyaan, janaazada kitaabkeedii. Janaazadu waa salaadii qofka meydka ah lagu tukanayay iyo hawlihii ka horreeyey. Yundabu waa la sunneeyaa likulli axadin, intaynan taaba dhicin. Yundabu waa la sunneeyaa likulli axadin, qof walba, an yukhira inuu badiyo dikra almowti, mowtka geerida xuskeeda inuu badiyo. Waana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay: "Akthiru dikra haadimi ladaat", kan macaaniyada kala qaada xusuusashadiisa badiya. Maxaa yeelay marka xusuusashadiisa la badiyo, qofka isticdaad buu la imanayaa, aakhiru u diyaar garoobayaa, adduun isdhigan maayo. Wuxuu ku talagelayaa inuu raxiil yahay oo uu tegayo siday kuwii ka horreeyaba u tageen. Taa macnaheedu waxay tahay hadduu waa beriisto galabta ma sugayo, wuxuu leeyahay inaan dhintaa dhici karta. Hadduu galabaystana waaga intuu ka baryo ma sugayo. Cabdullah bni Cumar muxuu odhanayay, kama fi saxiixi Albukhaari: "Akhada rasuulu llahi sala allah alay slam bimankibi", garabkaygu nebiga qabtay. Markaasuu muxuu ku yidhi nebiga? "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil." Cabdullaahi xadiidka intaa yar muxuu ka fahmay? "Ida amsayta falaa tantadir asabax, wa ida asbaxta falaa tantadir almasaa." Haddaad waa beriisato ha sugin galabti, haddaad galabaysatana ha sugin waaga inuu kuu beriyo. Caafimaadkaaga xilligaad qabta ka faa'iidayso oo xilliga kaa dambeeya ee xanuun haddaabaad nooshahay ama geeri ay kugu iman doonto uga faa'iidayso. Waa sidaas weeyaan. Yundabu waxaa la sunneeyaa likulli axadin, qof walba oo naga mid ah, an yukhira inuu badiyo dikra almowti, mowtka iyo geerida xusuusashadeedii. Wasiyadaadii iyo dardaarankaagii qor, meel dhigo. Waalmariidu aakid, qofka xanuunsanna waaba kuma sii jirto, isagu waaba ka sii xag jiraa. Aad iyo aad ayuu isagoo muhim ugu tahay inuu geerida, maxaa yeelay asbaabaheedii yaa muuqda. Haddiiba Ilaahayba subxaana wa tacaala uusan nolol dambe kuu qadarin, asbaabaheedii weeyaan. Geeriduna qofka ama si kedisay u qabataa oo ugu timaadaa, qofna waa asbaab iyo waxay usoo martaa dariiq dheer, oo qofna kedis bay ugu timaadaayo waa marad, waxaa weeyaan mowt lfaj'a waxa loo yaqaano. Waana tan nebigu Ilaahay ka magangeliyo weydiistay, waana tan nebigu inoo sheegay ashraat asaaca inay ka mid tahay oo ay aad u badan doonto. Hebel haa waa seexday, ma soo kicin. Hebel haa waa kacay oo banaanka hadduu baxayba kow waa dhacay, isagoo iska tagan buu dhacay, gaari baa dilay, xagga faj'a weeyaan. Marka taasna ma fiicna, oo waxa wanaagsan tan kale ee ah qofka inuu soo xanuunsado oo soo sakaraado oo soo, maxaa yeelay wuxuu haystaa xilli uu Ilaahay ugu toobad keeni karo, wuxuu haystaa wakti uu Ilaahay ugu soo laaban karo oo dunuubtiisii ka toobad keeni karo, macaasidiisii ka toobad keeni karo, wixii khaladaad ee ka dhacay uu sixi karayo, waxaasoo dhan kusoo dardaarmi karo, waxaasoo dhanba. Xanuunkanna waaba dembi dhaaf isaguna, xanuunkanna waaba dembi dhaafba. Wayastaciddu lahu bitawbati, wuxuu ugu diyaar garoobayaa geeridii. Wayastaciddu waa u diyaar garoobayaa lahu geeridii bitawbati, Ilahay inuu u laabto. Marka Ilaahay baad u laabanaysaa oo Ilaahay baad u toobad keenaysaa oo Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala xiriirkii adiga ee Alle idinka dhexeeyey ayaad wanaajinaysaa oo qurxinaysaa. Wayacuudu almariidu min ramadin, wayacuudu waa lasoo booqanaya ama qofkii wuu soo booqanayaa almariidu kii xanuunsanaa, walow haba noqoto waxaa laga soo booqanayaa min ramadin, cudurka bakoorada ama daafka waxaynu u naqaanay, oo indhihii baa dhacaan ka imanaya, qofkii si fiican indhaha waxba ugama arkayo, indhihii dhacaankii ka yimid baa waxaa laga yaabaa markuu seexday inay isku dhagaan, wuu xanuunsanaya, wax weynna ma sii ah, qandho badan male, waxba badan male. Ramadku waa daafkaas weeyaano, ama waxa weeyaan cudurka bakoorada loo yaqaano. Wayacumu biha ziyaaradii weeyaan ama icaadadii weeyaan oo booqashadii. Wayacumu biha waa ku kulminaya alcaduwa iyo wasidiiqa labadoodiiba. Qofkan ha dhihin cadowgu ii yahay, ma soo booqanayo, ma soo ziyaaranayo, may, ma banaana. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsa weeyaan, icaadat lmariidi baa ka mid ahayd. Xaqu walaalkaaga muslimka kugu leeyahay inaad soo booqato.
Oo gabadhi ninka way soo booqan kartaa, ninkuna gabadha waa soo booqan karaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo booqan jiray xataa saxaabiyaadki. Waa bannaan tahay marka. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii la oran jiray Umulmusayib oo kale iyo gabadhii Khadiija la dhalatay iyaduna ee Xakiim ibni Xizaam eedada u ahayd oo kale iyo haween badan baa jirta nebigu uu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Wayacumu biha, booqashadii waa ku weelaynaya oo waa ku yani waa ku midaynaya alcaduwa iyo wasadiiq. Fain kaana dhimiyan, marka kan aad soo booqanaysa hadduu yahay mid ahlulkitaab ama gaal ahba dheh, dhimiga mid gaala hadduu yahay ma la soo booqanaya? Gaalkii laba mid weeyaan, qaraabo kula yahay, inuusan qaraabo kula ahayn. Fain iqtarana bihi, gaalnimadaasi hadday u weheliso qaraabatun aw amase jiwaarun derisnimo, labada mid weeyaan, derisnimo iyo qaraabo inay u labadiiba uu leeyahay, ama derisnimuu leeyahay ama qaraabuu leeyahay. Nudibat, waa la sunneeyaa ciyaadatuhu, booqashadiisa. Wa ilaa haddii kale soo ma aha, midna kuma aha, wax uu yahay derisna kulama aha, qaraabana kulama aha. Nudibat ubiixat, waa la banneeyaa, way bannaan tahay inaad soo booqato. Asalkuna waa xadiidkii saxiixa ahaa ee Anas ibnu Malik iyo keyrkiisaba warin jireeno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo reer Bani Israa'iil ah oo deris la ahaa una khidmayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood, maaha mar walba, weysada iyo biyaha nebiga calayhi salatu wasalaam iyo cadaygiisa iyo waxbuu u diyaarin jiray. Waa nin dhalinyaro ahaa ayaa xanuunsaday. War aaway ninkii? Waa xanuunsan yahay. Nebiga gurigiisuu tegey calayhi salaatu wasalaam, waa soo booqday. Laakiin markaad soo booqanayso iska soo booqan ma ahe, daaci baa tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi buu inaga dhigay. Waa inaad diintaada fidinaysaa. Dadku waa laba mid, ama diintaada waa lagugu fidinayaa, diintaadii ayaad fidinaysaa dheh, ama toodaa lagugu fidinaya adiga. Labadaa mid un weeyaan, inaad adigu noqoto ka wax fidinaya iyo in adiga aad noqoto ka wax aqbalaya, wax ka dhexeeya male. Marka haddaad adigu muslim tahay waa inaad diintaadii fidisaa. Markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sii ildaran yahay wiilkan, ayuu wuxuu ku yidhi qul laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, lafdigii kale dhahaya, aslimna waa lafdigii kale, waa isku wada macno wey. War hoy, Ilaahay shahaadadiisii la imow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah dheh. Nebigu waa soo galay, dhinaca ayuu ka fadhiistay. Wiilka aabihiisina waa soo galay, dhinaca kaluu fadhiistay. Markuu nebiga soo booqday, labada dhinac bay ka kala fadhiyaan, madaxa labadiisa dhinac. Nebigaa marka u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu tawxiidkii ku dhawaaqo. Aabihiisuu fiiriyey, odayga marka hore waxba kama dhihin. Haddana waa ku celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilka aabbihii buu mar labaad fiiriyey, markaasuu ku yidhi atic Abalqaasim sala allahu alayhi waaalih wasalam, iska atic Abalqaasim warkiisa. Wiilkii baa shahaadadii ku dhawaaqay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya alxamdu lilahi aladii anqada bi min annaar, Ilaahay baa mahad iska leh aniga sabab iiga dhigay inuu ka badbaado naarta. Marka markaad soo booqato qolooyinkan aan islaamka ahayn, waa in aad dacwadii ku gudanaysaa. Ka warran haddaan soo booqdo muslim caasi ah, isagana waa la mid, waa la mid. Mathalan muslim caasi oon salaad tukanin baad u tagtay, waryaa hebelow, haa, Ilaahay ka cabso horta, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ku siiyo. Dhinaca wanaagga uu jecel yahay qofka ugu ducee, kadibna waxaad tirahdaa Ilaahay ka cabso, fursad baad haysataa maanta, haddaad sidan ku dhimato wax kaa ayaan daran ma leh, haddaad sidan ku dhimato Ilaahay adiga waad kala fog tihiin, maxaad Ilaahay ku qaabilaysaa? Salaada hadda inta aad xanuunsan tahay hadda bilow. Intani waxay kuu tahay baraarujin, intani waxay kuu tahay wacdiya waano. Fiiri isbitaalka aad ku jirta ama magaaladan aad degan tahay, meeqo qof baa dhimanaya iyagoo aanan soo xanuunsanin. Intani waa inay kuu noqotaa waano aad salaada bilowdaa. Waxaan garanayaa nin sidaasoo kale ugu tegey nin isbitaal ku jiro aan salaadaba lagu kari waayo. Markuu arkay xaaladda inay ku xun tahay, iyo wuxuu ku yidhi waryaa Ilaahay ka cabso, fursaddana Ilaahay ku siiyey. Wuxuu yidhi ballan Ilaahay hadduu i caafiyo in aan salaadan bilaabo aan ku dhinto. Wuu kaga dhabeeyey.
Isbitaalkii buu ku bilaabay ilaa iyo yowmina haada intaan ka ogaa ninkaas waa tukanaya. Marka xilligaa qofku xanuunsan yahay waa xilliguu u baahan yahay wax qalbigiisa furo. Booqashadu waxay ka mid tahay qulubta wixii lagu furayey, laakiin qalbiga haddaad furtay waa inaad qalbiga gudihiisii qurxisaa oo aad qalbiga gudihiisii gashaa. Waxaad ku gelaysay waa diinta Ilaahay. Hadduu gaal ahaana tawxiidka ugu yar, hadduu muslim caasi ahaana toobad ugu yar, hadduu qof wanaagsan ahaana waani oo wacdi oo wax u sheeg. Waaya, nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka soo baxay isagoo dhahaya: alxamdu lilahi aladii anqada bi min annaar. Ilaahay baa mahad iskale aniga sababtayda naar kaga badbaadiyey. Wayukrahu, marka inta lasoo booqanayo, wayukrahu waa la nacaa itaalatu alqucuudi, in fadhiga la dheereeyo, cindahu agtiisa. Watundabu, maxaa yeelay qofkani waa xanuunsan yahay, xaajaadkiisa iska badan, waxaa laga yaabaa inuu seexan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu isrogi lahaa, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay hayaan kaala xishoonaya adiga. Marka arooskaanu dhihi jirnay qofka lagamana daaho lagumana daaho, xanuunkanna waa la mid. Markuu qofku xanuunsan yahay lagama daaho lagumana daaho. Oo marka aan 10 qof qofba mar yimaado dhaafo, qofba mar yimaado dhaafo, qofka intaasoo wejiyo oo kala duwan buu arkayaa, farxad bay u tahay. Oo marka iyadaa waxaa qalbigiisa gelaya caafiya, qalbigu ka caafimaadaya, yuusan jirkiiba kaleba ka caafimaadin, maskaxiyan buu u caafimaadayaa intaasoo qof markay u yimaadaan, oo caafimaad bay u tahay. Ka kalena farxad bay u tahay, oo marka arooska qofka intaasoo qof ay u yimaadaan farxad bay u tahay, loo hambaliyeeyo. Kanna waa sidii oo kale wey, intaasoo qof oo wejiyo u imanaya farxad bay u tahay. Wayukrahu waxaa la nacaa itaalatu alqucuudi, itaalatu dheerayntii alqucuudi fadhiga cindahu agtiisa la fadhiisanayay. Watundabu waa la sunneeyaa gibban inay noqoto kaltan weeyaan, tookaysi waxa loo yaqaano. Gibbantu waxaa la yidhaahdaa asalka xadiidkiibaa ku yimid imaamu alciraaqi raximahullah fi kitaabihi Takhriij Alixyaa markuu kaga warramayey, waa xadiid xasan ah. Imaamu Sakhaawina raximahullah kitaabkiisii uu kaga warramayay Alaxaadiis Almushtahira ayuu ku soo qaadanayey isagoo takhriijkiisii keenayay. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: zur ghiban tasdad xuba. Booqo gib, booqo kaltan, macnihi waxaan joogto ahayn, maalin walba waa kusoo booqanaya, waa la isku nacaya. Laakiin markaad maalmo maqnaataba haddaad timaado oo waa hebel weeye ama waa heblaaye, waa lagu soo dhoweynaya, waa lagu jeclaanaya. Watundabu marka waa la sunneeyaa ghiban, iyadoo kaltan ay tahay ama tookaysi ama muddo dabadeed, ilaa mooyaane dadkan iyagu laakiin soo socda kuma jiraan dadka muddo markay maqnaadaan imanaya, iyagu maalin walba waa laga rabaa. Waa ayo? Aqaaribihi, dadka qaraabada ah. Maxaa yeelay waa dadkii wax u qaban lahaa, baahidiisii u fulin lahaa, wax walba la qaybsan lahaa. Iyagu marka waa inay taagan yihiin. Wanaxwihim iyo wixii la halmaala oo miman qof ya'nasu uu weheshanayo. Qofka xanuunsan waxaa laga yaabaa qofka ay saaxiibaha yihiin inuu rabo maalin walba inuu ag joogo. Hebelow adigu ha iga maqnaane, inta kaleba ha maqnaata hadday rabte. Marka inaas weeyaano waa wehel. Aw amase yatabaraku waa barakaysanayaa bihi isagii, qur'aan buu ku akrinayaa, tahliil buu u tufayaa iyo wixii la mid a. Fa kullu waqtin dadka noocaas oo kale ah xilli walba waa bannaan tahay, maa lam yunha, haddaanan iyagu loo diidin xilligaa maya ha ii imanina, ama xilligaa qofkani wuu seexda ayaan loo imanin iyo wixii la mid ah. Fain tamica fii xayaatihi, marka qofkii xanuunsanaa maanta waa laba mid. Markaad soo booqatay qofna il geeriyaad buu leeyahay, qofkani haa ilama sii qumana. Cabaas ibn Cabdilmutalib nabiga markuu soo booqday muxuu yidhi? Ishaadaan arkaaye 3 maalmood yaan kuu qabtay, kadibna khalaas wey, sidii bay noqotay. Maxaa yeelay dadka reer Bani Cabdimutalib ayuu in badan la dul taagnaa xanuunadoodii, wuuna garanayay, oday waayeelna waa ahaa. Wuxuu yidhi 3 maalmood kadib reer Bani Cabdimutalib sidii loo qaban jiray waa lagu hayaayay, il geeriyaad baad leedahay. Oo qofku waa wuxuu dareemi karo oo garan karo. Qofna waxa weeyaan wuu iska caafimaad qabaa, mathalan hadda kaa la soo sheegay ramadka indhaha laga hayo oo kale, ama madax xanuun baa haya iyo wixii la mid ah. Way dhici kartaa inuu ka boodo, inkastoo xanuunka nebigaba uu ka bilowday madax xanuun geeridiisii. Maalintii Caaisha ay tiri waa ra'saah, nebigu wuxuu yidhi bal ana waa ra'saah.
Kamana kicin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo, fain tamica, marka kan wax soo booqday zaa'irka ahi ee caa'idka ahi, fain tamica hadduu rajaynayo, quudaraynayo, fii xayaatihi kan uu soo booqday inuu caafimaad noloshiisii ay dheeraato, dacaa lahu, Ilaahay buu u baryayaa, wansarafa, waana iska tegayaa. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, cudurkan kugu dhacay dembi dhaaf ha kaaga dhigo, Ilaahay darajo ha kaaga dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Khalaas, waa iska soo tegaysa. Haddii laakiin noqoto intaa waxaanan ahayn, ilgeeriyaad buu leeyahay. Wa ilaa soo maaha, ragabahu, waa ku dhiiri gelinayaa, bitawbati buu ku dhiiri gelinayaa, iyadoo mar walba laisku dhiiri gelinaya. Tani waa ka sii badan tahay, maxaa yeelay ilgeeriyaad buu leeyahay. Waalwasiyati, dardaaran baa lagu dhiiri gelinayaa. Wa in ra'aahu, hadduu arko, manzuulan bihi, in lagu soo degay. Degitaan maxaa loola jeedaa? Xanuun, sakaraadkiibaa haya. Ina lilmowti la sakaraat, nebigu waatuu lahaa. Atmacahu, qofkaasoo kale waa in la rajo geliyaa fii raxmat illahi tacaala, ilahay naxariistiisa, ilahay naxariistiisa, oo la yidhaahdaa Rabbi ghafuur ahoo raxiim ah baad qaabilaysaa, tartiibso. Ilaahay waa arxam araaximiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghaafir weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala yarxamu cibaadah almu'miniin. Waa in la rajo geliyo, qof sidaa sameeyaad ahayd, khayrkanaad samaysay, wanaagganaad samaysay, Ilaahay baad qaabili doontaa, tartiibso in la dhaho. Maxaa yeelay nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuunan qofkiin dhimanin ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billah, isagoo Ilaahay dhanniga u wanaajinaya mooyaane. Qofkii sidaa marka loo sheego, wawajahahu, waxaa loo jeedinayaa ila alqiblati, iyada oo calaa janbihi alayman, dhinaca midigta dhulka loo dhigayo. Fain tacadara, hadday suurtagal noqon weydo, facala alaysar, falaysaru yani facalaa janbi alaysari weeyaan, dhinaca bidixda ah. Fain tacadara, iyadana waa suurtoobi weyday, maxaa la samaynayaa? Faqafaahu, jeega jeegaa loo dhigaya. Waayahay, walaqanahu, wuxuu u laqinayaa, u dhahayaa qawlu laa ilaaha ila Allah. Qul la dhihi maayo, laakiin laa ilaaha ila Allah. Cabaar baa la sugayaa, laa ilaaha ila Allah waa la sugayaa sidii oo kale. Hadduu hal mar dhaho, lagu celin maayo mar dambe, ilaa in laqwi kale iyo hadallo kale ay soo dhex galaan. Marka walaqanahu, wuxuu u laqinayaa qowlu hadalka ah laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay xadiidkii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam, qofka hadalka u dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, nabigu waatuu yiri. Waaya, haddii hadalka u dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, khalaas weeyaan. Qofkanna xanuun badan baa haysta, sakaraad weeyaan. Xanuunka hayana markay bacd alculamaa mathalayeen, sida Imaam Rajab uu soo naqlinayay, waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu mathalaa wax gaaraya xanuunka sakaraadka ah 300 oo seefood oo mar keliya qofka ku wada dhacday. Xanuun la mid ah baa hayo qofka sakaraadka ah. Marka wax sahlan maaha. Ka seexday ee naftu ay ka baxday xanuunkaa wuu qabanaya, adigu ma dareemi karti. Ka soo jeeday sakaraadka ahna waad arkaysaa. Marka waa in la xusuusiyo, liyasmacaha, inuu maqlo, oo fa yaquuluhaa, markaa laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, bilaa ilxaaxin, iyadoo aanan lagu dhibaynin, lagu celcelinaynin. Walaa yaqul, qofka u dhahayana dhihi maayo qul dheh. Fa idaa qaalahaa, hadduu dhahana, turika, waa laga tegayaa, xataa yatakallama, ilaa uu ku hadlo, bigayriha, hadalkii hadal aanan ahayn. Laa ilaaha ila Allah buu yidhi, hadhow buu haddana hadlay, hebelo waa sida, hebelo waa sida, hebelo. Waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah, haddana wuu dhahaya. Ereyo kaluu ku hadlay, haddana laa ilaaha ila Allah baan dhahaynaa, ilaa marka dambe hadalka ugu dambeeya uu noqdo. Marka hadalka u dambeeya markuu noqdona, dakhala aljanna in sha Allah, sida nabiga inoo sheegay calayhi salatu wasalam. Ma innagaa dhahayna? Maya, waa u rajaynaynaa. Laakiin maxaa yeelay hadalka nebiga ahaa qofka ereyga u dambeeya uu noqdaa laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka marka laa ilaaha ila Allah u dhahayaa laba shardi baa laga rabaa, laba xaalaba waa inuusan noqonin dheh. Wayakuunu, waa inuu noqdaa, almulaqinu, qofka ah, gayra muttahimin, midaan lagu tuhmaynin, biirthin, dhaxal inuu rabo, aw amase gayra muttahimin, waa inaan lagu tuhmaynin, cadaawatan, cadaawo waa inaan lagu tuhmaynin. Oo macnuhu waxay tahay asbaabaha qofkan ka hor istaagi kara inuu laa ilaha ila Allah dhaho maxaa ka mid ah? Qofkan dul taagan ee dhahaya laa ilaaha ila Allah, walow haba ahaadaba inay dhab ka tahay, Laa ilaaha ila Allah buu ku celcelinayaa, laakiin qofkan hore u lahaa ama qofkan uu ku dhahayey intaad dhimanaysaan ka sugaya, xoolahagaan dhaxli doonaa. Macnaha waa maxay? Ereygii waa ku soo dhacaya. Naf iyo shaydaanna waa jiraan, xilligana ibliis waa yimaadaa. Qofka markuu sakaraadka sii yahay, nafta ay ka sii baxayso, inuu dariiqa Ilaahay dhaafiyuu rabaa, waa u soo xaadirayaa. Marka wuxuu leeyahay, war makii shalay ku lahaa intaad dhimanaysaan sugaya, xoolahaagaan dhaxlaya, maanta miyuu geeri kugu hubsanayaa? War waa beentii, waa sii noolaan doontaa, iska dhaaf warkiisa. Cadaawo hadday tahayna waa la mid iyaduna. War ma kii hebel ahaayee cadaawaha idinka dhexeeyey maanta wuxuu rabaa jabkaaga inuu ku farxo iyo geeridaadii? Alla ilahay maya. Laakiin qof mukhlis ah, qofkana uu ahaa maxbuub oo uu jeclaa, markuu u yidhaahda erayada, ha alla ilahay, kii i jeclaa miyaa sidaa yiri? Walla waxbuu ogyahay anaan anigu ogeyn. Marka labadaa shardi weeyaan. Waa inuusan noqonin qof lagu tuhmayo dhaxal inuu u ordayo, waa inuusan noqonin qof ay cadaawad ka dhaxayso. Fa idaa maata, marka hadduu dhinto, nudiba waa la sunneeyaa liarfaqi maxaarimihi, maxaarimtiisa kuwa ugu naxariista badan ama ugu dhowba. Maxaa loo sunneeyaa? Waa taqdiyatu caynay, taqmiduhu, in indhaha la isku laabo, taqmiidu lcaynayn weeyaan. Oo xadiidka Uma Salama radia allahu tacaala canha, Abu Salama markuu dhintay, nebigu waatuu u soo galay calayhi salaatu wasalaam, isagoo soo booqday markaa uu ka tegey iyo qayladii maqlay. Abu Salamana ogow, nebiga calayhi salaatu wasalaam walaalay ahaayeen xagga ridaaca, walaalkii weeye ridaaca ah. Marka nebigu wuxuu yidhi, ina aruuxa idaa qubida ittabacahu albasar, haddii nafta la qaado indhuhuna waa raacayaan. Marka indhihii waa in la laabo, la isugu qabto, waxa ugu horeeyaba. Washudda, sidoo kale waa la isku dhuujiyaa dhe lixyayhi, labada laf, lixyooyinka waa labada laf, qofka afka si uuna u kala tegin aa buu dhahaya, waa la isku qabanaya. Marka xaggana xarig lagaga soo qabanaya ilaa hoosta hoose waa la isugu xiraya. Wayaliinu, waa la jilcinayaa mafaasiluhu, xubnihiisiina. Maxaa yeelay waa in la isku toostoosiyo oo xubnihii loo toostoosiyo, oo qofka haddii kale wuu kala qalalaya, lianna jirkeenna laalaabashadan uu hadda sida u laalaabmayo dhiiggeenna kulul. Haddii laakiin uu qofku dhinto, dhiiggiisi waa istaagaya, waa qalalaya. Waxay noqonaysaa xubin walba meeshii ay ku qallashay inay ahaato. Si aynan taa u dhicin marka waa in xubnihii oo dhan la toostoosiyo. Wa nusica thiyaabahu, hadhow shaarka lagama bixin karayo, maxaa yeele gacmihii sidaasay u togmayaan oo dharkii kale lagama bixin karo. Xilligaa uu jilicsan yahay, naftu ay ka baxday, yaa laga siibayaa. Wa nusica, waa laga siibayaa thiyaabahu, dharkiisiina. Oma isagoo qaawan baa laga tegayaa? Maya. Uma yustaru, waxaa lagu asturayaa bithawbin, maro khafiifin, jilicsan. Wayujcalu, waa la yeelayaa calaa batnihi, calooshiisa dusheedana waxaa la saarayaa shay-un thaqiilun, xoogaa shay yaro culus, oo waxaa loo saarayaa wixii fadulaadka ahaa inay ka soo baxaan, wixii wasakhda ahaa way inoo iman doontaa, fadulaadka ahaa, kaadiya, saxare iyo waxaasoo dhanba inay dhaafaan. Maxaa yeelay qofka waxaa ka keenaya waxay tahay inuu gocdo weeyaan, yiraahdo oo uu isagu dareemo. Hadda maanta ma jirto. Waxaa laga yaabaa dariiqaas inuu iska furmo, iska socdo, kaadidii ugu dambeysay meesha ay ka timaado, kaadi haysti, inan tubadii waa iska furan tahay. Waxaa dhici karaysa inaysan sidaa ahayn oo xaggii dambena iyadana ay wax ka yimaadaan. Marka si aynan taa u dhicinba, waxaa la leeyahay waa in uu qofkii caloosha wax culus laga saaro si ay wixii uga soo baxaan. Wayubaadiru, marka waxaa loo degdegayaa, wayujcalu, waa la yeelayaa calaa batnihi, calooshiisa dusheedana shay-un thaqiilun, shay culus baa la saarayaa, isagana aan wax yeelaynin, ogow hadda yaro culus. Wayubaadiru, waa loo degdegayaa ilaa qadaa'i daynihi, dayn wixii lagu lahaa in laga gudaba, aw amase ibraa'ihi minhu, in laga beri yeelo. War dayn miyaad ku lahayd? Haa, waa dhintay. Haddaad cafinaysana iska dha cafi. Waan tacfu ilahay waatuu yidhi subxaana wa tacaala, cafwigaa khayr badan. Maya, anigu waa u baahnahay. Hoo, waxaa imisay ahayd? Inta qoraal ma haysataa? Markhaati ma leedahay? Haa, hoo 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 hoo. Qof walba wuxuu sheegtay. Kii laakiin raba inuu cafiyo, ibraa'u dhimma weeyaan minhu, iska cafi baa la leeyahay. Waan tacfuu khayru lakum.
Wa tanfiidi, sidoo kale waa loo dhaqaaqayaa in la fuliyo wasiyatihi, dardaarankiisii, iyo wa tajhiizihi, isaga diyaargarayntiisii. Sidaa tartiibta ma aha, tajhiiska ugu horeeya oo ah qofkan dhaqistiisii, kafanintiisii, soo qaadistiisii, lagu tukado, waxaasoo dhan baa ka horeysa, iyo aaskiisii oo la galo. Kabacdi wasiyadii ha la fuliyo, dayntii ha la bixiyo, waa la dhihi karaa, laakiin dayn laga bilaabi maayo. Laakiin inta camal ee la qabanayo yuu sheekha inoo sheegayaa. Yubaadaru, waa loo degdegayaa mar hadduuba qofku dhintay acmaashan. Kow, qadaa'u dayn weeyaan, dayntii in la gudo. Ibraa'dii adhimmati minhu, in la cafis loo weydiiyo dadki, oo xitaa hadday wax idin dhex mareen iska cafi, Ilaahay u bari subxaanah wa tacaala, iska cafi oo iska dhaaf. Ibraa'u dhimma, tanfiidu wasiyatihi, wasiyadiisii oo la fuliyo, tajhiizihi, isaga diyaar garayntiisii. Kaasi waa qofkii soo xanuunsanaa. Fain maata marka fuj'atan, faj'atan hadduu qofkii dhinto kadis, geeri kadis ah baa ku timid, turika markiiba wuu seexday, ma soo kicin. Ma dhici kartaa inuu suuxsan yahay? Waa dhici kartaa, way dhacdaa. Xataa kuwan dhakhaatiirta ku dhinta, qaar baa dhakhaatiirtu yidhahdaan waa dhintay, hadhowna uu nolol gadaal kaga soo baxaa, iyadoo ay dhakhaatiirtii fiiriyeen oo wax walba yidhaahdeen way istaageen, yaa laga yaabaa haddana inuu iska soo noolaado. Walaysa cala Allahi bicasiiz. Fain maata hadduu dhinto faj'atan si kadiis ah, turika waa laga yara tegayaa, liyustayqana, in la hubsado, mowtahu, geeridiisii in la hubsado. Maaha maalmo, saacado ha la dhaafo, bal xoogaa ha la hubsado. Wa gusluhu, waa la dhaqayaa ka dhaqistiisa iyo oo ah qabayskii, wa takfiinuhu, iyo kafanintiisii, wasalaatu calayhi, isaga oo lagu tukado, wa xamluhu, qaadistiisii, wa dafnuhu, aaskiisii, furuudu kifaaye wey. Intaasiba afartaa camalba ee qofka meydka loo samaynaya, rag iyo dumar wuxuu yahay, mid yar iyo mid weyn, waa farda kifaaya. Maxaa loola jeedaa? In qaama bihi albacdu saqata can albaaqiin. Qaar muslimiintii ka mid a hadday u istaagaan, inta kale waajibka waa ka dhacaya. Oo meeqa hadda qof baa dhimanaysa adduunyadii, aathim ma ah ummaddii? Maxaa yeelay dad baa taagan meeshii oo dhaqaya, kafaninaya, salaaddii ku tukanaya, aasaya, markaa afartii camalba qabanaya. Haddii laakiin qofkii uu meyd yahay, meeshaana yaallo, in la fiirsadaa aathim baa lagu noqonaya. Waa in qaar naga mida shaqadii ay qabtaan. Wa gusluhu, dhaqistiisa, qabayntii weeyaan, wa takfiinuhu, isaga oo la kafaniyaa, wasalaatu calayhi, isagoo lagu tukadaa, wa xamluhu, xambaaristiisii iyo qaadistiisii, iyo wa dafnuhu, aaskiisiiba furuudu kifaayatin weeyaan. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.